بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. قال الله تعالى: وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa insha Allahu tacaala Suuratu Lbaqara, aayadda 54. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkuruu, xusuusta, id waqti qaala, alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadkuruu, xusuusta, id waqti qaala uu yidhi Muusaa, Nabiyullaahi Muusaa, liqowmihi, qowmkii iyo tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow iyo tolkayow, innakum idinku dalamtum, waa dulmiseen, anfusakum, nafihiinna waa dulmiseen, biitikhaadikum alcijla, yeelashada aa yeelateen dibigii ilaahan aad ka yeelateen ayaad naftiinna ku dulmiseen. Fatuubuu, noqda oo toobad keena, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii u noqdaa, baari'ikum, kii idin abuuray oo khaaliqiinna ahaa xaggiisa u noqda. Faqtuluu, dila oo laaya, anfusakum, nafihiinna. Daalikum, toobadkeenka aad toobad keentaan iyo dilkaa naftiinna aad dishaan baa khayrun lakum, idiin khayr badan, cinda baari'ikum, axadkii idin abuuray agtiisa. Fa facaltum, waa samayseen ficilkaa laydinka rabay, waa la timaadeenoo waa samayseen. Fataaba, alle waa toobad aqbalay, calaykum, korkiinna. Innahu alle, huwa alle, attawaabu, alle toobad aqbalid badan weeye, alraxiimu, alle naxariis badan weeye. Waxaynu kusoo jirnay qisaskii reer Bani Israa'iil. Aayaddan waxay ka warramaysaa sifadii iyo qaabkii Ilaahay uga toobad aqbalay qoladii reer Bani Israa'iil, cibaadadii ay caabudeen sanamka Ilaahay sokadii ay samaysteen, toobadkeenkoodii markay ka shallaayeen ficilkaa xun ay ku kaceen oo ay ka toobad keeneen, qaabkii toobadkeenkoodu ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin culus oo adag uu toobadkeenkoodii ku xidhay oo uu ka dhigay, oo uuna tilmaamay waxaa toobadooda uu ku aqbali karayaa qodobkaa inay sameeyaan inay tahay, laakiin wax ka sokeeya Ilahay inaanu ka aqbalayn subxaanahu wa tacaala. Way la yimaadeen, toobadiina Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasi wuxuu ahaa sida Qur-aankuba Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alacraaf baynu ugu tegi doonaa, iyagoo ka qoomamooday oo ka shallaayay ficilkaa ay ku kaceen. Walamaa suqita fii aydiihim wara'w annahum qad dalluu qaaluu lain lam yarxamnaa rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Way cabanayaanoo waa ka shallaynayaan khaladkii ay galeen iyo, maxaanku idhaahdaa, lumidii ay lumeen. Ilaahay haddaanu noo naxariisan oo dembigeena dhaafin, Kuwa khasaaray oo tacabkoodu ba'ay ayaanu noqonaynaa bay yidhaahdeen. Allah subxaanahu wa tacaala nimankan marka ay cisyaankaa la yimaadeen oo sanamkii caabudeen, toobadkeenkoodii Ilaahay wuxuu yidhi: naftiinnii baa dulmiseen. Dulmiga naftiinnii waa dulmiseenoo waa ku xadgudubteen. Waxay kale noqon kartaa naftiinnii waa nusqaamiseen oo nusqaan baad naftiinnii u keenteen, oo dhibka naftiinnii aada dhibteen iyo waxaa geliseen ee dulmi iyo xumaan ah, dhibaato weyn baad naftiinna u geysateen. Alla toobadkeenkoodii marka wuxuu ka dhigay inay naftooda laayaan. Mufasiriintu waxay sheegeen in la yidhi kuwii sanamka caabuday ama dibiga caabuday ha la laayo, oo waxaa laynaya kuwii kale oo aan caabudin. Mufasiriinta qaar saa waa ku sheegeen. Qaar mufasiriinta ka mida waxay yidhaahdeen, Ibnu Jariir oo kale, waxaa la yidhi meeshii sanamka ay ku caabudayeen ayaa la yidhi kusoo uruura kuwii caabudayay, kadibna fadhiista oo digal xidha, oo halkaa maa qofka markuu fadhiista dee looyada marada kusoo xidho, saa u Digil xidha. Kuwii kale aan iyagu waxaa la iman, nin walowba nin isdultaag oo qoorta ka go, kow ka sii. Marka Ilaahay wuxuu keenay madow iyo mugdi baa mal qura laga dhigay jawiga oo dhan. 70,000 bay sheegaan mufasiriintu inay halkaa ku dhinteen. Markaas Alla wuxuu yidhi kuwii idinka dhintayna waa shuhado oo saasaa lagu aqbalay toobadoodii, kuwiina noolna saasaa toobadiina lagu aqbalay. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin islaayaa la yidhi, kaasoo waa wada degan tihiin, labadii isheshaaba kii la dilo waa nasiibkii, kow iska sii. Waxa la isugu turaya kana adeerkay ahi, walaalaanu nahay iyo xidid baanu nahay iyo xigaal baanu nahay iyo jaar baanu nahay ma jirto, birta iska asla. Wixii markii ay kow iska siiyeen baa Ilaahay yidhi haddaba joojiya, halkaa ku ekeeya, toobadii waa laydinka aqbalay, intii idinka dhimatayna waa shuhado oo waa loo dembi dhaafay, intiina noolna waa loo dembi dhaafay. Allah subxaana wa tacaala saasuu markaa uu naftooda ku xukumay. Ee micnuhu ma aha in la leeyahay qof walow naftaada adigu isdil. Dadka ma tiraahdo shareecadu isdil, ma tidhaahdo. Qofku naftiisa inuu dilana shareecadu ma ogola. Marka idinku isdila oo qof walow naftiisa ha dilo maaha arrintu, laakiin waxaa loo jeedaa waxa weeye midba midka kale ha dilo buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Towbadiinu saasay ku imanaysaa. Ummaddu markay marka macaasi la timaado iyo dembi Ilaahay markay ka gasho, waxay filataaba waa cuquubooyin waaweyn oo Ilaahay xaggii kaga yimaada. Xadiid baa jira fii Sunan Ibni Maajah ku jira oo nebigu uu leeyahy sal alla alay wasalam, ma jiraan dad meel degan oo macaasi iyo xumaan ku kacaya oo samaynaya, hum acazu minhum wa amnac, iyagoo macaasida iyo xumahaana awood u leh ay iska celin karaan, xumahaa joojin karaan, macaasida ay joojin karaan, laa yugayiruuna, laakiin aanay waxba ka qaban oo aanay joojin. Hadday arrintu sidaa noqoto, ilaa camahum allahu biciqaabin minhu, Ilaahay wuxuu ku camimaa iyagoo dhan miyiya magaalo meelay joogaanba cuquubo xaggiisa ka timid buu Ilaahay ku ridayaa subxaana wa tacaala. Marka ummaddu hadday meel degan tahay, si ay u noolaato oo ay adduunyada ugu noolaato, waa inay macaasida iska ilaalisaa iyo xaaraanta iyo dembiyada. Waa waxa Ilaahay laga fogaado oo lagu halaagsamo weeyaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid qaala Muusa, wadkuruu xusuusta, id waqti xusuusta, qaala uu yidhi Muusaa, nabiyullaahi Muusa, liqowmihi qowmkiisiiyo tolkii uu u yidhi: yaa qowmi tolkayow, innakum idinku dalamtum waad dulmiseen oo waad ku xadgudubteen anfusakum nafihiinna, biitikhaadikum yeelashadii aada yeelateen ayaad ugu xadgudubteen, alcijla dibigii ilaahan aad ka yeelateen. Yeelashadii aad dibiga ilaah ka yeelateen ayaa xadgudubka iyo dulmiga aada samayseen asal u ah. Fatuubuu noqda oo toobad keena ilaa rabbikum, ilaa baari'ikum, baarigii macnaa baari macnaa khaaliq, axadkii idin abuuray.
Ee abuurkiinna bilaabay u noqdo u toobad keena. Faqtuluu, dila oo laaya, anfusakum, nafihiinna. Daalikum, dilkaa nafihiinna aad dilaysaan ayaa khayrun fiican, lakum, idinka idiin fiican, toobadkeenkiinaa ku sugnaanaya. Cinda baari'ikum, axadkii idin abuuray agtiisa saasaa fiican oo khayr badan. Fa facaltum, marka waa samaysay. Fataaba, waa toobad aqbalay Alle jalla wacalaa, calaykum, korkiinna. Innahu Alle, huwa Alle, attawaabu, axad toobad aqbal badan weeye, alraxiimu, Alla naxariis badan weeye. Waid qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina, rumayn mayno, laka, adiga kuu rumayn mayno, kuu hoggaansami mayno, ku raaci mayno, kuu rumayn mayno, xataa naraa, ilaa aanu Alle arag, ilaa aanu aragno Allah, xataa nara Allah, ilaa aanu Alle aragno oo indhaha saarno, jahratan, ru'yatan, ru'yo aanu Alle aragno cayaan ah, jahratan ay cayaanan, aragti cad oo horteenna uu soo taagan yahay aanu aragno. Fa akhadadkum, waxaa idin qabatay, assaaciqatu, mowdkii iyo geeridii ama qayladii iyo saaciqadii iyo danabkiibaa idinku dhacay. Wa antum walxaal antum idinkuna tanduruuna aada fiirinaysaan oo eegaysaan. Uma dabeeto bacahnaakum, waanu idin soo kicinnay ama waanu idin soo saarnay, min bacdi mowtikum, geeridiinnii aada dhimateen dabadeed, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay ugu shukrisaan, ama likay tashkuruu, si aad Ilaahay ugu shukri naqdaan. Alle halkan wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil baa nicmooyinkii la xusuusinaya, oo Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa markay sanamkii nimankii caabudeen uu yimid, 70 nin oo khiyaar ah ayuu ka xushay reer Bani Israa'iil. 70kii buu kaxeeyey, dabeetana wuxuu la aaday halkaa iyo Tuurusiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisa iyo la kulankiisa ayuu la aaday. 70kii oo sooman, mufasiriintu say sheegeen qaarkood, oo tahaaro qaba oo weyse qaba oo Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Marka dad wacan oo muslimiin ahoo fiican bay ahaayeen. Nabiyullaahi Muusa markuu Ilaahay la faqay oo Ilaahay uu la hadlay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu usoo warramay, ayuu kusoo noqdo warkii u sheegay. Markaasay yidhahdeen: "Muusow, annaga waadna soo kaxaysay, waa inaanu kula aragnaa Allaha aada la hadashay Rabbigeen, aan kula aragnona, tus wixii uu ku yidhi, aan maqalno, aanu aragno, indhaha noo saar. Laakiin kaa yeeli mayno, waanu kula soconnay, Ilaahay baana ila hadlay, annaguna ma aanan arag, wax suuragali kara maaha." Sidaa markay yidhaahdeen, saaciqaa ku dhacday. Saaciqadu mufasiriinta waxay leeyihiin waa dab samada ka yimid baa intuu ku dhacay buu nafta ka jaray 70koodii, dhulkuu dhigay. Ama dhawaaq iyo qaylo kulul baa inta lagu dhawaaqay baa qalbigiiba dilaacay, markaasay daateenoo waa dhinteen. Ama waxa weeyaan geeri halis ah baa mar qura ku dhacdayoo hal mar baa naftii laga siibay. Nabiyullaahi Muusa wuu calacalay. Marka Ilaahay buu cabanayaa: "Ilaahayow, nimankii aada ugadeed reer Bani Israa'iil ee madaxa adkaa ee dhibta badnaa, maanta maxaan kula noqon doonaa oo ku odhan doonaa? 70 nin oo xul ah baan ka soo kaxeeyey, miyay iga akhrisanayaan? 70kiiba Ilaahay waa dilay. Hawshaas waa adagta, Ilaahay, wax iga akhrisanayaan nimankii ma aha. Low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay. Haddaad doonaysa, Ilaahu, aniga iyo iyagaba mar horaadna halaagi lahayd, laakiin maanta arrintu waa igu adagtay. Atuhlikunaa bima facala asufahaau mina." Allah subxaana wa tacaala markaa waa soo nooleeyey oo 70koodii dib baa nafta loogu soo celiyey. Suuradda gudaheeda waxaynu ugu tegi doonaa shan meelood oo Ilaahay ku sheegay wax dhintay ama naf dhimatay inuu soo nooleeyey. Waxay daliil u tahay nafuhu markay dhintaan Oo bani aadamku adduunka uu ka tago in Ilaahay soo noolayn doono. Waayo adduunkiiba waxaa lagu hayaa shan dhacdo oo suuraddu ka warrantay, oo shantaasiba ciddii dhimatay dib loo soo nooleeyey. Ilaahay marka aakhirana makhluuq oo dhan markuu hoydo dib uu usoo nooleynaya. Tan waa midii ugu horreysay halka kan, uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun, waa idin soo saarno alla leey. Midda labaad Ilaahay ka warramayna waxa weeyaan subxaanahu wa tacaala waa sicii ninkii reer Bani Israa'iil markuu dhintay, oo dee ninkii wax dhintay la garan waayey, 10 su-aalood ay keeneen. Ilaahay wuxuu yidhi baqara gowraca, sac intaad gowracdaan oo cad ka soo jartaan ninka ku dhufta meydkiisa, markaa ninkaa hadli doona. Neef saca bay gowraceen, cad bay ka jareen, ninkiibay ku dhufteen meydkaa, waa soo fadhiistay. Hebel hebel baa aniga idilay buu yidhi. Halkaasaa marka waxaa ka soo baxay waa soo noolaynta suuraddu ay sheegtay. Marka saddexaad, kuwii guryahooda ka baxay, kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Intii guryahoodii ka baxeen Ilaahay dhinta uu yidhi baaba'a, haddana Ilaahay dib usoo nooleeyeyna waa ugu tegi doonaa suuradda gudaheeda. Kii qaryada iyo tuulada intuu soo maray baaba'day sidaa u eegay oo uu markaa uu tilmaamay uu yidhi annaa yuxyii haadihi, war sidee Ilaahay tan u noolaynaya? Fa amaatahu allahu mi'ata caamin uma bacatah qaala kam labithta. Isagiibaa 100 sannadood kow laga siiyoo la dilay, 100 sannadood buu meyd ahaa, dib baa loo soo nooleeyey oo dameerkiisii uu wata xitaa lafa qayaxa noqdoo baaba'ay, dib baa loo soo nooleeyey. Taasina waa mithaal cad oo Qur-aanku uu sheegay. Waxaan arki doonaa Nabiyullaahi Ibraahim oo shimbiro inta uu googooyo dhirta saarsaaro, sulka ka jaro, haddana Ilaahay intuu isku rakibo noolaynayo uu keenayo. Arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahu bal waxaad i tustaa kuwa dhintay sida loo soo noolaynayo. Qaala awalam tu'min, Ibraahimo miyaadan rumayn weli arrintaas? Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Ma Ilaah waa rumaysnay, laakiin waxaan rabaa inaan qalbigu iigu soo xasilo oo bal aad si cad ii tustaan doonaya. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala fakhud arbacata min atayri fasurhunna ilayk uma ajcal calaa kulli jabalin minhuna juz'a uma adcuhunna yaatiinaka sacya. Shimbirahaa soo qaad, dil, madaxa ka jaro, afar meelood kala saar, iyagoo ordaya ku imanaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa shan tusaale ama shan qiso oo suuradda ku jira oo tilmaamaya soo noolaynta Ilaahay makhluuqiisa uu soo noolaynaya maalinta qiyaame markay dhintaan. Tusaale cad weeyaan. Allah wuxuu tilmaamay inay yidhaahdeen aanu ku aragno. Ilaahay ma la arki karaa horta subxaana wa tacaala? Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markii la weydiiyey hal ra'ayta rabbak, Rabbigaa ma aragtay habeenkii lagu guuraysiiyey ee samada laguu dhigay? Qaala nuurun annaa araah. Ilaahay nuur baa ku gedfanay, see u arki karaa subxaanahu wa tacaala buu nabigu yidhi. Adduunyada marka Ilaahay gudaheeda laguma arki karo. Basharka adduunkan maanta jooga awooduma leh naftiisa iyo indhihiisu Ilaahay inay arkaan. Alla marka adduunka lagu arki maayo, laakiin aakhiro Ilaahay mu'miniintu way arkayaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada marka Ilaahay uu ka xijaabo inay arkaan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi aayadda waxaa laga qaadanayaa mu'miniintu inay arki doonaan Ilaahay. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyada Ilaahay aakhiro daawan doona waa dadka mu'miniinta, Ilaahay bay arki doonaan aakhiro. Ilaahay mu'miniinta markuu jannada geliyo oo ahlu janna oo Ilaahay raalli ka noqdo baa waxay odhanayaan Ilaahay intuu salaamo oo u yimaado subxaanahu wa tacaala ahlu jannihii buu odhanayaa waxbaa idiin haray inaan idin siiyo u baahan tihiin. Maxaa Ilaahayoo noo haray? Naartii baad naga badbaadisay, jannadaadii baadna gelisay, waxa weeyaan raalli baad naga noqotay, maxaa noo haray? Waxaa idiin haray inaan raallina idinka noqdo, aadna i aragtaan Allihii aada caabudaysay cimrigaaga adduunka intaad joogtay, maalintaad soo dhimatay 50 adoo jira, adoo ka weyn oo 60, 70, 80 jir, adoo ka yar, axadkii aada caabudaysay baad aakhiro arki doontaa oo iskaa tusi doona. Nuur baa Ilaahay ku gedfan, nuur baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokeeya. Nuurkaasuu markaa Ilaahay iska dubaya. Xijaabuhu nuur, Ilaahay waxa ku ka sokeeya waa nuur subxaanahu wa tacaala. Low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi Mantahaa ilayhi basaru. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dee nuurkaas uu iska qaado, dee adduunkao dhanba waa ololi lahaa. Mithaal yar baa Qur-aanka ku yimidoo nimankii la odhan jiray reer Bani Israa'iil ee Muuse la socday, Ilaahay marka ay yidhaahdeen inaanu aragnaanu doonaynaa, qaala lan taraani, ima arki kartid ba Alla yidhi. Markaase waxay jeclaysteen dee Ilaahay inay arkaan nimankaa Muuse la socday iyo hawsha. Ima arki kartid markuu Alla Nabiyullaahi Muusa ku yidhi, walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Bal buurtaa dhagaxa ka samaysan ee adag wax yar baan bal u dhigayaa iftiinka iyo nuurka iga sokeeye, bal hadda eeg baa layidhi. Buurtiiba waa dhalaashay gebigeediiba. Fakhara Muusaa saciqaa, Nabiyullaahi Muusa isagoo miyir laabuu dhulka ku dhacay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay adduunka laguma arki karo, laakiin aakhiro Allah subxaana wa tacaala mu'miniintu way arkayaan. Nabiga ducooyinkiisi waxaa ka mid ahaa allahuma innii as'aluka ladata annadari ilaa wajhika alkariim. Ilah waxaan ku weydiisanayaa wejigaaga sharafta leh aragti wanaagsan aakhiro inaan arko baan ku weydiisanayaa buu ohan jiray Nabi subxana wa tacaala. Waid qultum, wadkuruu xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, kuu hoggaansami mayno, ku raaci mayno, xataa nara Allaaha, ilaa aanu Alle aragno, ru'yatan arag, jahratan ay cayaanan cad aanu aragno. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu, mowdkii iyo geeridii ayaa idin qabtay, ama qayladiibaa idin qabatay, ama danab baaba idinku dhacay. Wa antum walxaal antum idinku tanduruuna aada eegaysaan. Uma dabeeto bacadnaakum, waan idinsoo kaakicinnay ama waanu idinsoo saarnay, waa idinsoo kicinay, waa idinsoo celinay, waa idinsoo saarnay, min bacdi mowtikum, geeridii aad dhimateen dabadeed, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad Ilaahay ugu shukri naqdaan subxaanahu wa tacaala. Wadallalnaa calaykum alghamaam, wadallalnaa waanu hadhaynay, calaykum korkiina, alghamaama daruurihii ayaanu ku hadhaynay. Wa anzalnaa waa soo dejinnay, calaykum korkiina, almanna malab cireed, cirka malab laga keenay ayaanu idiin soo dejinnay. Wasalwaa hilib shimbireedkii ayaanu idiin soo dejinnay. Faqulnaa lakum, marka waxaanu idin nidhi, kuluu cuna, min tayibaati maa shay tayibaadkii iyo wanaaggii cuna, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, oo malab cireedkii ah oo hilibkii shimbiraha ah cuna. Wamaa dalamuunaa namay dulmin, walaakine kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun, yadlimuuna kuwa dulmiyey oo ku xadgudbay anfusahum nafahooda. Allah subxaanahu wa tacaala markuu sheegay nimanka kan reer Banu Israa'iil dhibtii uu ka dulqaaday iyo ciqaabkii uu ka celiyey markay noqdeen oo toobad keeneen, halkan Ilaahay wuxuu ka sheekaynayaa nicmooyinkii reer Bani Israa'iil uu siiyey intay tiiha ku jireen ee bankaa Siinaa ay joogeen. Ilaahay nicmadii uu siiyey subxaanahu wa tacaala, daruur baa cirka loo saaray. Mufasiriintu waxay leeyihiin khamaamku, mufasiriinta qaarkood, saxaabun khafiif, waa daruur yaroo fudud, laakiin qowlka raajixa ah ma aha in saxaab khafiifa uu yahay ama daruur khafiif ahe, daruur culus oo cad oo hadhac uga dhigtay oo bacadkii iyo qoraxdii Ilaahay uga dallaalimeeyey oo uga hadheeyey meesha aan dhir la hadhsadaba lahayn baa Ilaahay samada u saaray. Xagga kale waxaa loo soo dejiyey malab cireed baa loo soo dejiyey. Waxay leeyihiin mufasiriintu salaada subax kabacdi ama salaada subax wax yar ka hor ayaa uu samada ka soo di'i jiray. Markuu soo do-o dhirta korkeedu ku di'i jiray, isagoo sida xabagta oo kale noqday, macaan dhanaan yar ku jiro ayuu ahaa. Marka waxay mufasiriintu ka warramaan subaxiibay intay gurtaan salaada subax kadib marka jawigu iftiin noqdo bay cuni jireen oo ku quraacan jireen. Malabkaa macaan ee dhanaan yarna ku jiro macaanna ah bay saa u laqi jireen oo u cuni jireen. Hilibkaa hilib shimbireedka ahna Alla waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa jamcu salwaatin, salwaa jamcu salwaatin, Weeyaan. Samaana, samaanaatinna waa la yidhaahdaa. Waa shimbir waxay la qaab tahay oo la fasiil tahay digaagga ayay u shabbahdaa. Shimbir yar weeye, waxayna ka mid tahay min atuyuuri alqawaadic baa la yidhaahdaa, shimbiraha xaynxaynta u socda ee guurguura ee sanadka afartiisa qaybood, xagaaga iyo dayrta iyo kaliisha iyo kolba meel u kaca ayay ka mid tahay. Shimbirtaas shimbiraha ugu hilibka macaan, aadna u qurux badan, shimbirtaas oo qaabka digaag digaagna u yara eg, shimbirtaas oo hilibkeedu aada u macaan yahay, oo maxaanku ira ukunteedu aada u macaan tahay, oo hilibkeedii oo lasoo dubay oo shiilan baa loo soo dejin jiray. Dabeetana isku cuna oo barwaaqooda la odhan jiray. Marka culimadu waxay tilmaameen manigu salwaagu wuxuu ahaa, ma manigaasi ma malab keliyuu ahaa, ma cuntuu ahaa, ma sharaab buu ahaa, ma wax kaluu ahaa? Culimada qaar waxay leeyihiin cuntuu ahaa laftiisu, qaarna waxay leeyihiin malab buu ahaa waxaas macaan oo lasoo dejiyey. Qaar waxay leeyihiin keligii haddii la cunana cuntuu noqonayaa, haddii biyo lagu qasana sharaab buu noqonayaa, haddii hilibkan ay cunayaan ay ku daraanna wuu isku macaanaanayaa. Kaasaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Dad xun oo khayr daran bay ahaayeen. Xagna hadh baa laga siiyey, xagna timirtii iyo malabkii, waxaan ujeedaa malabkii iyo digaaggii ayaa la siiyey. Cuno ku noolaada baa la yidhi. Nama anfacaysa yidhaahdeen, annagu dad beeraha wax ka yaqaan baanu nahay. Markaasaa wixii aan anfacba lahayn oo fawaakih ah, bimacnaa anfac dee cuntadan kale ka anfac yar bay dalbadeen. Basal baanu doonaynaa, qamadi baanu rabnaa, toon baanu rabnaa, khayaar baanu rabnaa, waxaasaanu rabnaa, ma malab iyo hilib digaag baanu isku cuni karnaa? Biyana waa la siiyey, halkana biyo looga soo saarayo, 12 jilib bay ahaayeenoo 12 iloodna biyaa looga soo burqiyey. Raas waliba ishaa ka cabaa la yidhi. Nicmadaasaa isugu qoofalay, waa xamili waayeen oo waa diideen. Cabdullaahi bin Cabbaas radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay roobku bahalkaas dhirta dusheedu kusoo di'i jiray, subaxiina way ka cuni jireen, quraac bay uga qaadan jireen. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay axaadiidtiisa wax u dhigma reer Bani Israa'iil loo soo dejiyey oo kale ayuu inoo sheegay. Oo nebigu wuxuu yihi sal alla alay alih wasalam: alkam'atu min almanni, geedka kam'ada la yidhaahdo maniguu ka mid yahay. Manigaas dawada ahaa ee macaanaa ee reer Bani Israiil loo soo dejiyey buu ka mid yahay. Manigu, kam'adu geedka la yidhaahdo waa likaha. Soomaalidu waxay likaha tiraahdo, meelahan likaa laga yidhaahdaa, koonfurtuna diinsi bay yidhaahdaan. Diinsi oo geed dhulka laga soo buruqdiisa laga soo saaro weeyaan. Marka nebigu wuxu yhi sal alla alay wasalam: wa maauhaa shifaaun lilcayni, biyaheedu indhahay dawo u yihiin, baashaa diinsiga la yidhaahdo. Marka biyahaas indhaha dawada u ah, xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Ibnulqayim raximahullah oo nin sheekhana ahaa, dhakhtarnimadana wax ka yaqaanay, wuxuu leeyahay biyahan waa dawo la leeyahay. Zaadulmacaadka maruu ka niqaashayo, biyuhu ma biyo isaga laga tuujiyey baa loo jeedaayo, ma kuwaasaa indhaha dawo u ah, mise waa markuu roobku da'o dushiisa biyaha ku da'a ee roobka dushiisa ku da'a ee la falgala isaga, ma kuwaasaa, mise waa marka isaga biyo lagu qaso biyaha la sheegaya dawada ah, ma kuwaabaa? Intaba way noqon kartaa buu leeyahy Ibnulqayim raximahu llahu tacaala. Hilibkii wixii ugu qiimo badnaayoo dee hilib shimbireedana waa la siiyey, oo ahlu jannuhuna hilibkay cunaan waa hilibka shimbiraha. Walaxmi tayrin mima yashtahuun bu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wadallalnaa, waanu hadhaynay, calaykum korkiinna, alghamaama, daruurihii ayaanu ku hadhaynay. Wa anzalnaa, waa soo dejinnay, calaykum korkiinna, almanna, malab cireed, malab cireedkii ayaanu korkiinna kusoo dejinnay. Waasalwaa, hilib shimbireedkii baanu korkiinna kusoo dejinnay. Wa qulnaa lakum, waxaanu nidhi, kuluu cuna, min tayibaati maa, shay tayibaadkii iyo wanaaggii cuna, shaygaasoo rasaqnaakum Aanu idinku arsaaqnay. Sidaa doontaan u cuna, ka dherga, ku noqnoqda. Waxaan ku idhaahdaa afka ha ka qaadina haddaad doontaan, si alla saa doontaan u cuna maniga iyo salwiga. Wamaa dalamuunaa, namay dulmin nimankaasi oo dulmi may samaynin, iyaga unbaa wax is yeelay. Walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun, yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafahooday ahaayeen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waid qulna dkhuluu hadihi alqarya, wadkuruu xusuusta, id waqti qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala, reer Bani Israa'iilow gala, haadihi tan alqaryata qaryada ah gala, magaalada tan, fakuluu cuna, minhaa qaryada xaggeeda ka cuna, xaysu shi'tum meeshaad doontaanba, ama mutanaqiliina xaalaad tihiin kuwa u kala guurguuraya meeshaad doontaan, raqadan ay aklan waasican, cunid waasicoo ballaadhan cuna, akligaasoo raqadan waasica. Wadkhuluu gala albaaba, baaba almadiina, magaalada albaabka ka gala, sujadan xaalaad tihiin kuwa sujuudsanoo foorara oo rukuucsan. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun, mas'alatunaa su-aashayadu waxa weeye xitatun ridid, dembiga nalaka rido nalaka daadiyo, dembiga yaga in la dhaafo, dembi dhaafid weeye waxaanu codsanayno su'aalanayno. Naqfir waa idiin dhaafaynaa, lakum idinka, khataayaakum gafafkiinni aada gasheen waa idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu waa u siyaadinaynaa almuxsiniina kuwa ixsaanka iyo samaha falay, ixsaankoodii iyo samahoodii baan u siyaadinaynaa. Fabadala way bedeleen, alladiina duulkii way bedeleen, dalamuu dulmi falay way bedeleen, qawlan gayra aladii qiila lahum, qowl bay u bedeleen, hayra aladii kii aan ahayn qiila loo yidhi lahum iyaga. Fa anzalnaa waa dejinnay cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmi faloo xadgudbay rijsan cadaab baanu ku soo dejinnay, cadaabkaasoo min asamaa'i sama xaggeed ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim, faasiqnimadoodii ay Ilaahay daacadii ka baxeen iyo fisqigoodii sababtii baanu saa u yeelnay. Allah halkan wuxuu ka warramayaa, waxaa la yidhi gala qaryadii gala. Qaryadaas mufasiriintu way isku khilaafeen, magaaladaasi maxay ahayd? Qaar waxay yidhaahdeen Ariixaa bay ahayd, waa magaalo Falastiin ku taalla. Qaar waxay yidhaahdeen Ramallah bay ahayd. Laakiin jamhuur almufasiriin waxay u badan yihiin Baytulmaqdis inay ahayd qaryadu. Baytulmaqdis gala oo meeshaa furta. Waqti fog baana ugu dambeysay, waqtigii Nabiyullaahi Yacquub waqtigaasaa ugu dambeysay. Muddo dheer baanay meesha tegin. Meeshii waa la haystaa, magaalada furta oo galoo qabsadaa la yidhi, waa diideen. Yaa Muusa inna fiiha qowman jabbaariin, niman xoog waaweyn oo dilaa ah oo bala ah oo waxay qabtaan badigada ka dhigayaa meesha haya. Wa innaa lanadkhulahaa, annagu ma gelayno, xataa yakhrujuu minha, ilaa ay meesha ka baxaan. Fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun, hadday banneeyaan waa gelaynaa, hadday nagu soo doontaanna markaasaan isku celinaynaa, laakiin hadda intaanu galno ka saari mayno meesha. Saasay ku hadleen. Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Muusow inta warkaa iska dayso, adiga Ilaaha israaca oo magaalada fura, noo banneeya, dagaa markaas dagaal ku qabsada, markaad noo baraxdaan dee noo yeedha, waa gelaynaa meesha, waa imanaynaa. Warkaasay nimanka keeneen. Allah subxaana wa tacaala nicmada iyo barwaaqadii yuu siinayay ee u tilmaamayay ayaa wuxuu yidhi war markaad meesha balgelaysaan idinkoo foorara. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray sujadan ay rukacan, idinkoo sida qof rukuucsan foorara gala. Shukrinaq Ilaahay aada u shukrinaqaysaan weeyaan, ficilkaa sameeya. Waxaadna Ilaahay weydiisataa dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu nacafi dhaaf. Waa dhaafaynaa marka dunuubta iyo wixii idinka dhacay. Muxsiniintana waa u kordhinaynaa ixsaankooda. Waa bedeleen marka qowlkiina waa bedeleen.
Oo la yidhi dembi dhaaf Ilaahay weydiistanaa, Ilaah waxaanu ku weydiisanay xabad qamadi ah, qamadi iyo sarreen iyo waxbaanu ku weydiisanay, shaciir baanu ku weydiisanay. Xitatun meeshii ahayd xindatun bay yidhaahdeen, nuun bay ku dareen. Ficilkii Ilaahay uu yidhi idinkoo foorara meesha gala oo Ilaahay u khushuucsanna, iyagoo dabada ku soconayay galeen. Niman imtixaan inkaar ku dhacday bay ahayd. Ficilkooda inay bedeleenna rasuulkaa sheegay xadiidka alimaamu Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra. Fadakhaluu, way galeen meeshii, fabadaluu dhe, fabadaluu way bedeleen, fadakhaluu way galeen, yasxufuuna calaa astaahihim, iyagoo dabada ku soconaya, sidaa dabada dad curyaan oo kale dabada saa ugu siqaya bay galeen. Wa qaaluu xabbatun fii shacra, xabad baanu ku weydiisanay shaciir ama geley ama haruur ama sarreen ama qamadi ahoo tin ku dhex jirtaan ku weydiisanay. Niman imtixaan ah, mushkilad badan bay ahaayeen nimanka kanoo meesha ay joogeen ee bilaadu Shaam, adduunyada Ilaahay arlada Allah u abuurtay meeshaa bilaadu Shaam la yidhaahdo waa ancamu ardillaahi bay ka mid tahay. Dhulka Ilaahay waa meesha ugu nicmo badan bilaadu Shaam, Suuriya iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Urdun iyo dhulbeereedka, barwaaqada, malabka, cajaa'ib. Meelahaas hadda Urdun oo kale iyo shimbiro waxaa laga helaa caalamkaba aan laga helin intiisa kale, oo maxaanku idhaahda aada u caafimaad badan oo Ilaahay meeshaa ku beeray. Hilibkooda adduunka shimbirtaasi meel kale kuma noola. Boqorada caalamku way tagaan oo shimbirtaa inay soo cunaan oo muddo ku jimicsadaan bay u tagaan meesha. Caafimaad hilibkeedii iyo maraqeedii iyo ukunteedu la yaab leeyahay baa taalla meesha. Intaa boqoradu waa kuwa guryaha kula dalxiiska u taga. Marka meeshaasoo Ilaahay arladiisa ugu nicmo badan ayay nimankani joogeen oo ku noolaayeen. Kibirkaasay la yimaadeen, Ilaahay nicmadiisii bay ku caasiyeen. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waid qulnaa, wadkuruu xusuusta, id waqti qulnaa aanu nidhi, udkhuluu gala, haadihi tan, alqaryata ee qaryadan iyo magaaladan gala, fakuluu cuna, minhaa qaryada xaggeeda ka cuna, xaysu halkii shi'tum aad doontaan, meeshaad doontaan ka cuna, ama mutanaqiliina xaalaad tihiin kuwa u kala guurguuraya, xaysu shi'tum meel kastoo aad doontaan, ragadan ay aklan waasican, cunid waasicoo ballaadhan cuna, akligaasoo waasica. Wadkhuluu gala albaaba, baaba almadiina. Magaalooyinka waagii hore dayr baa lagu wareejin jiray. Marka magaalada dayrka lagu wareejiyo hal albaab baa laga soo galaa. Marka magaaladana albaabka ka gala buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, sujadan xaalaad tihiin kuwa rukuucsan ama foorara gala. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka markuu Maka furtay uu soo gelayay, hashiisa uu saarnaa isagoo madaxa saa u foorarinaya, khushuucu Ilaahay u khushuucsan yahay inuu Maka gacantiisa ku soo celiyey oo uu furtay ayuu rasuulku soo galay calayhi salaatu wasalaam. Waquuluu waxaad tidhaahdaan, xitatun waa khabar limubtada'in maxduuf oo mas'alatunaa su-aashayadu waxa weeye, amrunaa arrinkayagu waxa weeye ee aan ku su-aalanayno, xitatun ridid weeye aada naga riddo ama daadin aada naga daadiso dembiga, ama dembi dhaafid weeye dembigeenna aada dhaafto. Naqfir waa idiin dhaafaynaa, lakum idinka, khataayaakum gefafkiinni baanu idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu waa siyaadinaynaa, waa idiin siyaadinaynaa ama waa siyaadinaynaa, almuxsiniina kuwa ixsaanka iyo samaha fala ixsaankooda iyo samahoodan u siyaadinaynaa. Ixsaanku saddex buu u qaybsamaayo. Waxaa la yidhahdaa alixsaanu fii cibaadati illaah, qofku inuu Ilaahay cibaadadiisa ku ixsaan falo. Sidee Ilaahay cibaadadiisa ugu ixsaan falaysaa? Waxaad ugu ixsaan falaysaa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilahay inaad u caabudo sida adigoo arkaya oo kale. Haddaadan Ilaahay adigoo arkayn, isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Ixsaanka qaybtiisa labaadna waa alixsaanu ila alkhalqi, khalqiga in loo ixsaan falo, dadka inaad u ixsaan samayso. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, Ilaahay muxsiniinta buu jecelyahay. Ka saddexaadna waxa weeye alixsaanu ila alxayawaan, xayawaanka inaad u ixsaan fasho. Oo Nabigu sal alla alay wasalam waa tuu lahaa: waidaa qataltum fa axsinu lqitla.
Markaad wax dilaysaan, dilka hagaajiya, oo neef hadaad gowracaysaan ama qof la qisaasay. Walyuxidda axadukum shufratahu walyurix dabiixatahu. Qofka idinka mida markuu neef gowracayo, mindida si wacan ha usoo afaysto, hana ugu raaxeeyo neefka, xaw ha ka siiyo si fiican, maaragtay nafta ha uga jaro, waatuu nabigu lahaa sal alla alay wasalam. Fabadala aladiina, fabadala way bedeleen, aladiina duulkii dalamuu dulmi faloo xadgudbay way bedeleen, qowlan qowl bay u bedeleen, qowlkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila loo yidhi lahum iyaga. Xitatun baa la yidhi, xindatun bay yidhaahdeen. Fa anzalnaa waa soo dejinnay, cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmi falayoo xadgudbay, rijsan cadaab baanu ku soo dejinnay. Cadaabkaasi muxuu ahaa? Mufasiriintu waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa daacuun baa Ilaahay ku dhuftay, markaasuu baabah ka dhigay, kumanaan buu dilay daacuunkaas. Qaar mufasiriinta ka mid a waxay leeyihiin mee daacuun ma ahayne, wuxuu ahaa maradun khatiir, xanuun khatar ah oo dilaa ah, xanuunkiina wuu baabi'iyey buu yidhi Ilaahay. Aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo xadgudbay ayaan cadaabkaa kusoo dejinnay. Rijsan cadaab baanu kusoo dejinnay, min asamaa'i cadaabkaasoo samo xaggeed ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim, faasiqnimadooda sababteed ay maxaanku Ilaahay daacadiisii ka baxeen ayaanu sidaa u yeelnay oo kusoo dejinay buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waid istasqaa Muusaa liqowmih, wadkuruu xusuusta, id waqti istasqaa uu roob dalbay Nabiyullaahi Muusa, istasqaa uu roob dalbay Muusaa, Nebi Muuse waraab iyo roob uu dalbay, liqowmihi qowmkiisii uu waraab iyo roob u dalbay. Faqulnaa waxaanu nidhi, idrib ku dhufo Muusow, bicasaaka ushaada ku dhufo, alxajara dhagaxa ku dhufo. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, waxaan ushi ku dhufo dhagaxa. Fanfajarat, fadaraba waa ku dhuftay, fanfajarat waa burqatay ama waxaa burqaday, minhu xajarka xaggiisii, 12 caynaa, 12, 12 cayna, 12 ilood baa ka soo burquday. Qad calima waa ogaaday, kullu unaasin dad dhammaantood way ogaadeen, mashrabahum mawdicu shurbihim, meeshii ay ka cabbayeen oo ayagu Ilaahay ugu talagalay inay ka cabbaan oo loo diyaariyey bay ogaadeen. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, kuluu cuna. Arrintaa markaa sidaa la yidhi waa ay sameeyeen, ficilkaas sameeya la yidhi, arrintaa laga dalbay way sameeyeen. Alle markaas wuxuu leeyay, waqulnaa waxaanu nidhi, kuluu cuna, washrabuu cabba, min risqi illaahi Ilaahay risiqiisa cabba oo cuna, walaa tacthow ha fasahaadinina oo ha kharibina, fil ardi arlada, mufsidiina xaalaa tihiin kuwa fasahaadinaya. Halkan Alle wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa oo Ilaahay roobdoon weydiistay markii abaari ku dhacday nimanka kan. Ambiyada Ilaahayna dee caynkaasay ahaayeenoo Nabiyullaahi Moxamed ba marka xilliga roobku ku yaraado Ilaahay uu roobdoon dibadda ugu soo bixi jiray, isagoo Alle isu dullaynaya oo khushuucsan, Alla isu duldhigaya, addoonnimo muujinaya. Laba rakacadood oo sida ciidda loo tukadoo kale u tukan jiray, Ilaahay buu baryi jiray, Ilaahay roob buu siin jiray subxaana wa tacaala. Alle marka subxaana wa tacaala addoomihiisa iyo arlada ay ku nool yihiin mar roob buu siinaya, oo barwaaquu siinaya, oo caafimaad buu siinaya, oo amni buu siinaya, oo risiq buu siinaya, oo tarantoodii buu badinaya, oo arladu gacantooda u gelinaya, mas-uuliyaddoodii buu siinaya, waa dhaqaya, waa dhaqaalaynaya. Shukri naq bay u baahantay marka in Ilaahay loo mahadnaqo oo loo shukriyo bay u baahantay. Marmarna waxaa dhacaysa in roobka lagu yareeyo oo abaara lagu salido oo mawsimadii iyo waqtiyadii roobku di'i jiray roobka lagu yareeyo, ama ay dayrtu seejiso oo gugu ku yaraado ayaa la arkaa, oo xanuunna inay yimaadaan baa dhici karta, cabsi inay timaadaan loo keenaa dhici karta, busaarad iyo faqri inuu yimaado baa dhici karta, cudurro in la keeno baa suuragal ah. Maxay arrintu tahay? Waa dembiga dadku ay gelayaan iyo macaasida Ilaahay agtii deeqdu waa buuxdaa, laakiin dadkii la siin lahaa baan mutaysan. Caasida caasinimada Ilaahay ku caasinayaan iyo xumaha ay ku kacayaan, dee in la dhaqaalaysto ma mutaysna. Laakiin hadday weli nool yihiin waa roon yihiin, oo aan weli ciqaab xun inta lagu dhuftay aan la kala firdhin ama aan dam laga siinin, weli waa roon yihiin. Waxaa la rabaa marka in dadku Ilaahay u toobad keeno. Hadda waxaynu ka cabanaynaa roob la'aan iyo jiilaal iyo abaar, xoolihii oo la raashimayo. Xoolo lama raashimi karo, dadkii baaba raashinkiisa reerka saddex shub marka loo qaado xoogaa buu ku warwareegaa. Bal saddex shub xero xoolaha haddii loo qaado maxay ka taraysa? Kiish gallaya hadda muxuu ka taraya xero dhan oo adhi ama maxaa tiro ariya ama intaasoo neefoo geela? Muxuu kiish haruur iyo kiish gallaya ka tari karaa? Halka mar neefka geela foosta biyaa buu cabbaa. Adiga bani aadamkaa sufura cabaysaa markii ugu badnaan. Wax lama raashimi karo, Ilahay baa wax raashima. Marka abaarta iyo jiilaalka iyo maxaanku idhahdaa roobyarida aynu ka cabanayno, Allah aynu u toobad keeno. Innagaa Ilaahay ku caasinay, dunuubta innagaa gallay, macaasi baynu la nimi, Ilaahay baynu ku caasinay. Waa wax yar marka wax hadda laynaku qabtay. Ilaahay intuu naga cafiyey, wa yacfuu can kaiir, intuu naga dhaafo naga cafiyey baa ka badan. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah wa huwa alwaliyu alxamiid. Alle waa axadka roobka soo dejiya, addoomihiisu markay quustaan uu roobka keenaya Alle subxaana wa tacaala, naxariistiisa iyo raxmadiisa Allah subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala, walow basada Allahu risqa licibaadih labagaw fi lard. Haddii addoomihiisa uu risiqa u waasicin lahaa, balle balli ka dhigi lahaa, dadka wax badan baa Ilaahay ku caasin lahaa oo kibri lahaa, qooqi lahaa. Nebigu wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam, xadiiska fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: laysat isanatu anlaa tumtaruu, abaartu ma aha inaan roob laydan siin, walaakina asana an tumtaruu falaa tunbitu alardu shay-a. Laakiin abaartu waa in Ilaahay roob intuu idin siiyo, biyuhu ay dhulka durdura ku dhaafaan, waxba idiin soo bixi waayaan. Maantoo dhan ama maalmo dhan baa dhulkaasi roob hayaa. Roobku markuu qaado biyana ma leh oo kuma hakan, oo xoolo iyo dad ku soo gaari maayaan, ka cabbi maayaan, waxna ka soo bixi maayaan. Taasaa abaara buu nebigu yiri calayhi isalaatu wasalaam. Marka waxaan u baahannahay si Ilaahay abaaraha inooga dulqaado inaan Alla u toobad keeno. Qof kastoo ina ka mid a Ilahay inuu u toobad keeno oo dib u noqdo oo rabbigii u noqdo waa layna ka rabaa. Fakullan akhadnaa bidanbi, ummadihii uu Ilaahay halaagay buu ka warramaya, mid waliba dembigii uu galay baanu ku qabannay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban, dadkii aanu halaagnay dembigooda u qabannay waxaa ka mid ah kuwaan cirka dhagxan kaga soo daadinay. Wa minhum man akhadathu sayxa, kuwa lagu qayliyey oo qalbaduba dilaacday ayaa ka mid ahaa. Wa minhum man khasafnaa bihi alard, kuwa aanu halaagnay waxaa ka mid ah kuwa iyagoo degan oo dhaqan oo dad iyo duunyo buuxa dhulka aanu hal mar la goynin gebigoodiiba oo dhulku liqay ayaa ka mid oon dib usoo noqonba. Wa minhum man aqraqnaa, waxaa ka mid a kuwa aanu biyo ku hafinay, daadad iyo biyo aanu ku hafinayoo baabah aan ka dhignay. Muxuu Ilaahay aayadda ku gebagabeeyey? Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadkaa kama gardarnayn, laakiin naftooda iyagaa dulmiyey. Markii loo taag waayey in dhirbaaxadaa lagu dhufto, waa mutaysteen ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaynu u baahannahay, weli waa roonnahay, toobadkeen rasmi ah baynu u baahannahay. Ilaahay dhibtan isagaa naga dulqaadi kara subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka muhim ah, Ilahay inaan u noqonno oo Rabbi toobadkeen weydiisano. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa weeyaan wuxuu tilmaamay Nabiyullaahi Muusa usha ku dhufaa layidhi. Meesha dhagaxan usha ku dhufa la leeyahay muxuu yahay? Ma xajar iyo dhagax cayiman oo Ilaahay u tilmaamayba, mise waa dhagax uu Nebi Muuse sitay oo dhagaxaad sidato dhulka dhigoo dhingadda ku dhufaa la yidhi, mise dhagax uunbaa la yidhi ku dhufo? Mufasiriintu waxay u badan yihiin inta waa la sheeg sheegaa, laakiin qowlka raajixa ah dhagax unbaa ku dhufa la yidhi. Saasaana mucjizada u fiicanoo Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay xajarku inuu yahay dhagax. Ilaahay uu yidhi subxana wataala dhagaxa usha ku dhufo. 12 jilib bay ahaayeen. 12kii wiilee ilma Yacquub bay ku abtirsan jireen. Marka qoys waliba il gaara ha ka cabo. Niman khilaaf badan oo dhib badan bay ahaayeen. Bal qoys waliba isha ha ka cabaa layidhi, hilibkaana cuna, malabkaana cuna.
Daruurtaana harsadoo jooga. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waid istasqaa, wadkuruu, xusuusta, id waqti istasqaa uu roob dalbay Muusaa, nabiyullaahi Muusa uu waraab iyo roob dalbay, liqowmihi, qowmkiisa uu roob u raadiyo, Ilaahay u weydiiyey. Faqulnaa, waxaanu nidhi, idrib, ku dhufo Muusow, bicasaaka, ushaada ku dhufo, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat, fadaraba, waa ku dhuftay, fanfajarat, way burqatay, waxaa ka soo burqaday, minhu, dhagaxii xaggiisii, 12 caynan, 12 ilood baa biyo ka soo butaaceen. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, dad dhammaantood, mashrabahum, makaanu mawdicu shurbihim, meeshay ka cabbi lahaayeen way ogaadeen. Biyihiina waa u yaallaa, malabkiina waa u yaallaa, hilibkiina waa u yaallaa, daruurtuna waa u dheertay. Wa qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, kuluu, cuna, waxaa laydin siiyey cuna, washrabuu, cabba, min risqi illaah, Ilaahay risiqiisa cuna oo cabba, walaa tacthaw, ha fasahaadinina oo ha kharibina, fi lardi, arlada gudaheeda, mufsidiina xaalaa tihiin kuwa fasahaadinaya. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma agithna, allahuma agithna, waqfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna, wsala allahu wasalam cala nabiyina.